Milatariga Israa'iil ayaa sii adkeeyey duqaymo dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen waddanka Lebnaan. Israa'iil waxay sheegtay in duqaymahani xagga cirku ay jawaab u yihiin gantaalo lagaga soo tuuray waddankaasi sitimaankii hore. Ciidamada Israa'iiliyiinta oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dowladda waddanka Lebnaan ku eedeeyey isku dayo, sida ay sheegeen, lagu waxyeelaynayo shacabka iyo madax bannaanida Israa'il, waxaanay sheegeen in diyaaradaha dagaalku ay weerareen aagaga gantaalaha laga soo tuuray maalmihii tegey iyo goobo kale oo hore Israa'iil looga soo weeraray. Madaxweynaha Lebnan Michel Cawn wuxuu weerarada Israa'iiliyiinta ku tilmaamay xadgudub lagu soo xadgudbay madax bannaanida dalkiisa, isagoo sheegay in la jabiyey qawaaniinta Qaramada Midoobay. Waxaana telefishinka Almanaar oo ay leedahay kooxda Xisbullah uu sheegay in duqaymaha Israa'iiliyiintu ay dhaceen qiyaasta 2dii habeennimo. Weerarada cusub ee Israa'iil ku qaaday Lebnaan ayaa sii xumaynaya xaaladda xilli dalkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed, taas oo isbahaysiga Israa'iiliyiintu ay ku dadaalayaan ilaalinta xabad joojintii kooxda Xamaas, taas oo maamusho Qasa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu ku eedeeyey dowladda Lebnaan inay mas-uul ka tahay weerarada lagaga soo qaadayo gudaha dalkeeda. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.